Macmiil, ma doonaysay guryo iiba ama hal guri oo iiba? Waxaan ku haynaa guryahan aadka u quruxda badan. Gurigan ugu horeeya Kaarakoone, labadan guri ee kalena waa dhex. Cabirkoodu waa 12 mitir iyo 24 mitir oo xagga dambe ah, oo guryaha aadka u quruxda badan leh. Guryahan ayaanu idii haynaa oo iiba oo ku yaala xaafadda Hodan Hills. Maasha Allah, mid ka mid a ayaynu gudihiisa geli doonaa. Macmiil, waad ka heli doontaa gurigan gudihiisa. Waad arkaysaan gaarigalkiisu intuu leegyahay, waa gaarigal aad u qurux badan. Halkan ugu soo horeysana wuxuu ku leeyahay qolkii serviceka, sidoo kale kajadii ayaa ku xigta. Shirkadda Golis Real Estate oo idii soo bandhigaysa gurigan waa shirkad iibisa guryaha, sidoo kale dhista guryaha. Haddii aad u baahan tahay guri casriya, Golis Real Estate ayaa kuu dhisaya. Ee nagala soo xidhiidh nambaraanta muuqaalkan saaran ama nagu kaalay xafiisyadeeda ku yaala magaalada Hargeysa. Maasha Allah, halkan laba gaari ayaa kuu qaadaya. Sidoo kale halkan wuxuu ku leeyahay suuligii dabadda. Gurigana deyrku waa kusoo wareegsan yahay, waa guri daaqadihiisa uu bannaanka ka helayo hawada. Maasha Allah, goobtu waa Hodan Hills, weliba waa Hodan Hillsta dhow. Baskii iyo dukaamadii iyo wax walbana gurigani jaar ayuu leeyahay. Maasha Allah, wadinkan arkaya goobtan uu ku yaala quruxda badan leh. Sidoo kale wuxuu leeyahay halkan fadhigii iyo cuntadii oo isku furan oo hoolah. Macmiil, gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qoloo hurdo ah iyo fadhigii iyo cuntadii, saddex suuli iyo gaarigalkii buu leeyahay iyo kitchenkii weliba. Macaamiisheeda ku xidhan Golis Real Estate. Golis Real Estate waa shirkad maamusha hantida maguurtada ah, sida guryaha goglan, guryaha madhan, goobaha ganacsi. Haddaad kaamboollo haysato iyo haddaad mall haysato iyo haddaad fooq haysataba, Golis Real Estate ayaa gacanta kuugu dhigaya, kuu maamulaya gurigaaga. Intaa uu karaysanyana lacagtaada kuusoo dhigaya akoonka, adiga oo aan ku daalahayn, waqtina kaaga baxanyahayn. Golis Real Estate ayaa kuu fudaydinaysa inay kuu maamulaan hantidaada. Maasha Allah, waad arkaysaan gurigan quruxdiisa, waa guri aad u qurux badan oo cajiiba. Saaxiibayaal, waan idiin soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba waan idiin soo dhaweynaynaa. Waanad ku mahadsantihiin macaamiisheeda baraha bulshada nagala socota, sida fiican ayaad noogu xidhan tihiin. Mahadsanideen.